War degdeg ah, wax aan dhammayn 24 saacadood ayaa looga soo jawaabay hadalkii hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Deni oo xalay ka jeediyey madashii casho sharafta ahayd ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ay ku casuumeen xildhibaanadii ugu badnaa oo ka tirsan kuwa mucaaradka Soomaaliya. Isla caawa xildhibaanadii ugu badnaa oo ka tirsan kuwa muxaafadka, si gaara kuwa beesha Hawiye, wasiire ka tirsan xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo mas-uuliyiin dowladeed oo xilal kala duwan dowladda ka haya ayaa iska xaadiriyey hoteelka ay Muqdisho ka degan yihiin Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe, iyagoo si toosa ugu wargeliya Deni in inta Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya agtiisu ay dhacdhaca leedahay keliya ay la joogi doonaan, laakiin maalintii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddaxileedkiisu ou dhammaado, sidii 2021-kii ay Deni iyo Axmed Madoobe u jiirjiiri jireen, sida uu Deniba sheegay, ay si lamida ugu soo xaadiri doonaan hoteelka ay ka degan yihiin xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Deni xalay su-aal maangala ayuu miiska soo saaray, waxa uuna yidhi: "Aawe xildhibaanadii Hawiye ee na jiirjiiri jiray ee aan halkan ka joogi wey jirnay xilligii 2021-kii Farmaajo uu joogay? Ma qabyaaladeystayaaalba?" Laakiin xildhibaanadii Hawiye waa ka jawaabeen caawa, waxayna yidhaahdeen: "Xasan agtiisu intay dhacdhac leedahay waa joogaynaa, intaa keliya noo dulqaado, waa ku imaanaynaa, hana sugi waayin, waana ku jirjiri doonaa Deniyow." Waxaa muuqata in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka xildhibaanada Hawiye ay kula joogaan keliya dhacdhac oo uu siiyo. Sidoo kale waxaa iska xaadiriyey halkaasi oo kulamo kala duwan la soo qaatay Deni ra-iisul wasaare ku-xigeenka koowaad Saalax Jaamac oo hoygiisa ku booqday. Sidoo kale Axmed Madoobe ayuu kulan la soo qaatay. Labada ninna waxay ka wada hadleen xaaladda dalka, taas oo u muuqata in xukuumaddii xataa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay iska xaadirinayso guryaha ay Muqdisho ka degan yihiin Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe. Madaxweyne Xasan Sheekh xaggee buu aadi doonaa? Wa shamsigii uunbaa meel ku sugaye, xaggee buu aadi doonaa? Deni oo 60 xildhibaan wata haddii uu yimaado, Axmed Madoobe oo 60 xildhibaan wata haddii uu yimaado, teendhada Afisyoone 120 xildhibaan ayaa xoog looga saari doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh xaaladiisu ma sahlano, marxalad jahawareer ayuuna wajahaya. Maxay ka dhigan tahay in xildhibaanada Hawiye ay kasoo jawaabeen hadalkii uu xalay jeediyey hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Deni ee ahaa: "Aaway xildhibaanadii Hawiye ee halkan ugu jirjiiri jiray habeen iyo maalin ee aan ka joogi weyna 21-kii?" Arrintaas sidee u aragta? Dhacdhac ayaan kula joognaa madaxweyne Xasan Sheekh, maahane waa kasoo tegi lahayna Deniyow, inta uu mudaxaleedkiisu dhammaanayo, dhacdhac uu dhammaanayo, keliya inoo kaadi jaanisna si inay yidhaahdaan xildhibaanadii. Maxaa arrintaasi ay kula muuqataa? Aragtidaada qaybta hoose ee faallada like saar oo sii share garay muuqaalkana, aragtidaada ka dhiibo. Aan ku bilowno. Xalay hadalkii hogaamiyaha maamulka Puntland iyo su-aashii uu miiska soo saaray ee ahayd xildhibaanadii Hawiye ee 2021-kii aan ka joogi weynay, Farmaajona qabyaalada kula dagaalamayay, xaggee bay ka baxeen? Hadda waxa uu isku bedelay mid si fudud looga jawaabay. Xildhibaanada ka soo jeeda beesha Hawiye ayaa iska xaadiriyey hoteelka ay Muqdisho ka degan yihiin Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciid Deni. Labada nin habeenkii labaad ayay hoyanayaan. Shalay ayay imaadeen, xalay ayay hoydeen. Dabcan waa habeenkii saddexaad haddii aanan qaldanayn ayay hoyanayaan. Guryahoodu jaam ayay ahaayeen oo hoteelkoodu meel laga istaaga ma lahayn. Keliya dadka sidaa ugu sii qulqulaya waa siyaasiyiin mucaarad ayay ahayn muddooyinkii lasoo dhaafay. Laakiin xalay su-aashii uu Deni weydiiyey beesha Hawiye xildhibaanada ka soo jeeda ee uu ku yidhi: "Xaggee bay aadeen xildhibaanadii aan ka nasan weynay 2021-kii?" hadda si toos ayuu banaanka ugu soo baxay. Xildhibaanadii waxay yidhaahdeen, Deni ayay u tegeen, waxayna yidhahdeen: "Naga raalli ahow, horta garoonka waa kugu soo dhaweyna, waadna og tahay, laakiin maadaama hadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo aaggiisu ay dhacdhac leeyihiin, waan sii joogaynaa inta aan sii joogi karno, waan sii joogaynaa, laakiin maalintii uu mudaxilaadka Xasan Sheekh uu dhammaado waana hubtaa, waana ku imaanaynaa, weliba sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan kuusoo gaaraynaa. Sidaa darteed hana sugi waayin," ayay si toosa u yidhaahdeen sida aan xogta ku helayno. Sidoo kale waxaa buux dhaafiyey guriga Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe tiimkii ugu badnaa oo ka tirsan ama xubnihii ugu badnaa oo xilal ka haya wasaaradda ama wasaaradaha xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaa ka mid a ra-iisul wasaare ku-xigeenka koowaad Saalax Jaamac, waa ninkii Xamse kusoo xigay, ayaa iska xaadiriyey guriga ninka la yidhahdo hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Deni. Sidoo kale tiim kala duwan ayaa dabcan si qarsooniya ku tegay, waxaana ka mid a wasiirka Arrimaha gudaha xukuumadda federaalka, Wasiir Cali Xoosh, iyo sidoo kale dabcan raggii ugu badnaa dhammaantood waxay fayl ugu jiraan Siciid Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe, waxayna iska dhaadhicinayaan oo ay doonayaan in Deni iyo Axmed Madoobe ay raalli geliyaan, maadaama ay kuraas ka rabaan xilliga soo aadan ama doorashada soo aadan ee 2026-ka, xildhibaannimadana ay Jubbaland iyo Puntland ay qasab tahay inay ka doontaan. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre asigu waa budo gaar u tuman oo xaaladdu waa ay ku xun tahay. Waxay wararka soo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidee waragtaa laakiin in xildhibaanada Hawiye ay yidhaahdaan Daniyow, waxaan ku imaan doonaa markii uu dhacdhacu dhammaado 2021-kii, si ka daran ayaana ku jirjiri doonaa, hana sugi waaye. Madaxweyne Xasan Sheekh go-aan nuuce ayuu ka qaadan doonaa saaxiibadiisan ugu dambeyntii ka takhalusi doona oo og yahay inay soo afjari doonaan? Muxuu samayn doonaa iyaga? Ma xiriirka ma u jari doonaa Deni iyo Axmed Madoobe? Tallaabooyinka iyo dhaqdhaqaaqa kulamada siyaasadeed ee xukuumaddii xitaa ay ka dhex kaluumaysanayaan muxuu kusoo dhammaan doonaa? Waxay wararee soo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambo ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Daawadayaal, aragtidiina inala wadaaga, markana ila daawo.
Salaan ka bacdi, xaq ahaan waxba iima harin, waa warkii waa la dhameeyey. Intii u dambeysana Siciid baa ku faataxaystay, laakiin waan soo istaagay, wax la-aan ku tegi maayo. Waa run, Muqdisho waa nimid, martina kuma nihin. Hoteelkana waan soo degnay, horaan usoo degi jirnay. Ma aanaanu iman inaan intaan 2 maalmood joogno, maalin joogno, maalinta labaad noqonay. Waxaan u nimid inaan Soomaaliya xalkeeda gaadhno, tale la wada leeyahay. Wixii saaxiibkii Madaxweyne Xasan Sheekh shalay aan ka wada shaqaynayna waan kala ka shaqaynaynaa haddana. Isagaa naga maqan, isaguna ha kusoo biiro insha Allah. Waan ka xumahay wax badan oo dhacaya oo xildhibaanada xorta ah ku dhacaya. Waan maanta xoogaal ka ahay xildhibaan hooyadii oo meel cidla intii lagu dejiyey la yidhi annagaa qaadayna, haddana cidlo lagaga tegey oo la yidhi orod meesha cidlada isbitaal laga soo qaaday. Waa wax aada iyo aad iyo aad iyo aad dhibaato u ah, waana wax xisaabtanka geli doonta. Marka xildhibaanow, waxaad u shaqayseen wixii laydiin soo doortay, laydiin soo igmaday iyo dadka aad ku matalayseen, aada iyo aad baad u mahadsantihi. Waana waxaan kasii wada shaqayn doona inta u dambaysana. Fariimaha iyo de hadalladii aan odhan lahaa inta badan waa la yidhi, laakiin waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo. Markaad saaxiibada yidhaahdeen waxba kuma sii dara, weliba inta hadda Siciida u dambeysay, waan wada hadli doonaa. Nabad baan u nimid, xal waddankan in laga gaadhaan u nimid, mustaqbalka dowladnimada Soomaaliya inayna burburin baan u nimid. Maanta waa run, wuxuu arrintii Cabdi Qaybdiid ka hadleeyey, abaarta maanta meesha ugu xumayd bay taagan tahay. Xoolihii way dhammaadeen, gaar ahaan nugulkii. Dadkii baa hadda dhammaanaya. Shalay markaan soo baxay, iyadoo dagaal xun aan ku jirna aan ka soo baxay, meyd iyo dhaawac baa yaalay. Dhibaatadu way taagan tahay, laakiin nasiib darro waxaa ah dowladnimadii iyada tii weyneed hadday burburtay waxba socon weyda, dee kuwa gaarkeen hooseen ku jira waxba ma qabanayaan. Sidaa daraaddeed reer Muqdisho waynu ishaynaa, waan idiin joognaa, talaan ku tegi doonaa, waxaan wada leenahan ka wada shaqayn doonaa, wax Soomaali u dhexeeyaan isula iman doonaa, taasaanan ka shaqaynaynaa. Kulamo badan iyo wadahadallo badan iyo xidhiidho badanna waan samayn doonaa. Aad iyo aad baad umahadsantihi. Salamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Runtii farxad weyn bay ii tahay caawa kulankan dadka jooga inaan la qaybsano. Horta annagana la soo dhoweyn maayo, marti ma nihin, dalkeennii iyo dadkeennii iyo caasimadeennii baan joognaa. Laakiin markaan meesha dhex marmarayay waxaan fiirinayay 2021-kii halka waa joogi jirnay, xildhibaanadii Hawiye oo tirada badnaa ee meesha nagu jiirjiiri jira meeshay aadeen baan garan waaya horta. Marka waxaan isiri malaha Xamar waa meesha dalka laga kala goynayo. Markaan si kale u fiiriyo, horta farriintayda ani waxay ku socotaa saaxiibada ee halka fadhiya, dee iyagu kuma jiraan, waa nala joogaan, laakiin farriinteennu waxay ku socotaa dadka degaankan oo ayadan dambe sida gaarka u sheegtay. Dalka waxaan u nimid horta midnimadiisa inaan ka shaqayno, Xamarna in laga kala goyn baan rabnaa inaan ka shaqayno haddii Ilaahay. Kooxda yar oo arrimahaas ka shaqaynaysa, horta waxaa ogaataan Xamar cid iniiga tegi maysa, waana lagu qabsanaya haddii Ilaahay. Dalkan waa la wada leeyahay, midnimadiisana qof kasta mas-uuliyad baa ka saaran.
Hadallada xanta ah anugu kama shaqayn karno meelaha looga sheekeeyo. Halka ka tegi mayno ilaa dalkan weji uu yeesho sidii hore ee la yeeli jiray saasay ahayd. Waana arkaynaa dhammaan dadka waxgaradka ee halka jooga, xildhibaanada halka jooga si gaaraan ugu hambalyaynaya. Ragga inaga maqanna war halkay ku dambeynaysaa ee hore u soo gaara in leeyahay bannaanka ha istaagnin. Waxaa hadda ka socdaa Aadan Madoobe uu ku wado baarlamaanka shaqadii loo dirsaday ma aha. Shaqo aan loo dirsan baa halkaa lagu hayaa. Inta difaacdayna waa uga mahad celinayaa. Haddeertaana waxa weye waan isugu wada nimaadno, hareerahan ka wada qabanaynaa. Bulshada kale cabursan oo islahayd malaha waa la iska kala irdhoobena, waxaas intay iska dhaafaan siday ahaan jirtay. Cabdiqaybdiid baa halka ka hadlay, runtii hadallo waxtar luu ka sheegay. Odanimada isagaan u daynaynaa, laakiin marakan waxa weeye odannimo keliya ma rabtay, xisaabtan bay rabtaa, ma garata, in la wada hadlo oo dalkan af loo saaro uu u baahan yahay. Madaxda hadda joogta Villa Soomaaliya iyo dadka ka agdhow waxay dhahayeen malaha madaxdu ma imaanayso, waa niliga tegi may halkaan in la joogaya haddii Ilaahay. Runtana waa la isugu imaanayaa, dalkaana waa la wada difaacayaa midnimadiisa iyo horumarkiisa. Marka waxaan jeclaan lahaa insha Allah shirkaas ka hor dhici maayo. Runtii hadalladan xataa inaan dhaha ma rabin, laakiin marka indhaha dadka fiirfiiriyaan waxaan is iri dhowr qof baa ii muuqata, Amiin Jeesow iyo maxaa la yidhaahda Gamaadiid iyo Cabdiqiib, dhowr baa ii muuqatay. Waagi hore halka inta kale iyagaa ka orod badnaan jiray markii horeeto. Halkaas farriin baa iiga muuqatay, farriintaas inaan sheegana waa jeclahay. Insha Allah farriimo badanna way imaan doonaan. Dalkan intii aa ka tiraahdeen in kale ku dari maayo. Samato bixin buu u baahan yahay, mustaqbal fiican buu u baahan yahay, in xeerarka iyo shuruucda la dhigta la ilaaliyay u baahan yihiin, in dadku runtii ay runta abbaaraan oo dalkeenna meesha uu marayo. Ma rabo inaan hadda ku celceliyo, cid walba way ogsoon tahay. Dalkan waxa keliya ka dhiman in doorasho uu galo, waxa kaloo la hayo waa iska hadal. Dastuur dalkan dastuurkii 2012-ka lagu heshiiyaa u ah. Wax kasta oo la malmalooqo oon loo midaysnayn gacmaha unbay dadka ka daalinaysaa iyo wakhtige. Waxaan odhan lahaa arrintaas wax ka duwan aan aadno. Annaga waxaa dhab naga ah midnimada dalka inaan ilaalinno, wadajirkiisa inaan ilaalinno, inaan halka u nimaanno heshiis dhab ah oo dalka anfacaya. Heshiisku macnihiisa maaha inaan runta la sheegin, waxaa khaldan waa la sheegi doonaa haddii Ilaahay idmo. Waxaa loo yimidna oo wakhtiga loo gelinayaa waa arrintaas. Marka hadalka inaan kusii rafto ma rabo. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idankiis madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, annagoo ixtiraamayna mansabka iyo maamuuska uu leeyahay, hoggaamintiisa waa dhaliilsannahay, laakiin waxaan u baahannahay inaan kala xaajoonno, diyaar baan u nahay. Safarkeenu labuu ku wajahan yahay, mid xukuumadda iyo madaxweynuhu ku wajahan yahay, midna bulshada reer Muqdisho aan ka mid uu ku wajahan yahay. Marka hadalladayda dib baan u dhigan doonaa markaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.